Kooban oo la yidhaahdo Astura oo hooyada ka hadlaysa. Asturaay awoodey, marna aayahaygay, adhaxdiyo lafdhabartay, udubkaa ku joogay, ubucdayda beerkay, adinkiyo laxaadkay, anna awowshahaygay, hooyoy udgoone, ilaysay habeeyay, iimaha daboolay, dayrey ammaaney, anfacey aqooney, aasaaska noloshay, adhaxdaygu qaaday, eegmadaygu koriyay, umaliyo xanuun iyo bukaan ila necbaaday, aynigay dhaafshay. Hooyoy itaalka maxaad ii ordayso anigoon habeen jirin erey kuuba celinayn, ebyanay sabaalaha aadmigu kolkuulado ii toostay. Hooyoy ihabaysay anigoo dhulka iiba diido, igu haysay laabto, oohinta iga dhowrto, imaaweelinayso, kolla aad ammaantay inta quruxi leedahay iigu tirisay heeso inaan horumar gaadhiyo ii jeexda hilinkan ayatiinka hanala ambaqaadka garashada alaf alif macallin ii dhiga adaa ugu horreeyo. Hooyoy afkaygiyo asal raaca hadalkiiyo edebtiyo tacliintiyo dhaqankii awowgay hoobayda igu baray. Aqal aad ka maqan tahay aflax lagama gaadhee, ruuxii ayaan qudha araggaaga waayaa ilayn wuu irdhoobaa, ololaa ku raadshaa, waayuhu asqeeyaan naxariis irmaanay. Bilicdiiyo iftiinkay kaahiya adduunyada edeg madow ka saaree ifbaxaaya keenay, iridaha wanaagay ilin lagu jannoobay. Intaad nooshay hooyoy hubaal iilan maayee, hibadiiyo aftahamada eebbahay i siiyey abaalkaama gudayee kuu eebba tuugaya.